Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha igu taxan meel walbaad caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Waa saaxiibkeen Maxamed oo mar kale la soo laabtay muuqaal kale. Fadlan daawada, haddii ay tahay adigu markaad kugu horeysay oo aad isoo booqatay, waxaana si naxariis laan kaga codsanayaa in aadan dhaga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore markaasi muuqaalada aan soo gelino hela. Asxaabtaadi waad la wadaagi kartaa, wixii afkaar ahna qeybta commentiga ayaadna nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad mar waliba uga falcelisaan wararka iyo warbixinada aan idiin soo gelino bogga YouTube-ka. Daawadayaal, waa subaxnimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha 8aad ee Agost, sanadkuna waa 2019-ka. Waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ee gobolada naga soo gaaray oo alaabah aad maalin waliba, waqti waliba iyo saacad waliba aad kala socotaan bogga YouTube-ka. Qodobada wararkeena ugu doorkaroon waxaa ka mid ah Galmudug oo tillaabo adag ka qaadayso odayaashii u tagay ururka Al-Shabaab. Qodobada kale aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah Faysal Falaluug oo mar kale weerar culus ku qaaday Somaliland, madaxweynaha xilkiisa sii dhammaanahaya Mudane Axmed Madoobe oo aqbalay go-aanadii AMISOM kana laabtay mowqifkiisa hore. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah, daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya oo wada qorsho halis ku ah ururka Al-Shabaab, hab ay dowladda federaalka Soomaaliya ay si fudud markaasi ay uga ogaan karto Shabaabka ku dhex jira dowladda oo lasoo bandhigay. Iyo daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan ciidamada AMISOM oo gebi ahaanba la wareegay ammaanka goobaha doorashada ee Kismaayo. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daawan doontaan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, Gaashaanle Sare Maxamed Nuur Cali, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in tillaabo adag ay ka qaadayaan odayaashii dhowaan fuliyay amarkii xoogaga Al-Shabaab ee tegay deegaanada ay maamulaan. Taliya Gadaar ayaa sheegay in tallaabada ay qaadeen odayaashaasi ay tahay mid markaasi fulaynimo ah oo aan la aqbali karin, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in haatan wixii ka dambeeya ay odayaashaasi u aqoonsan yihiin inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Mudug oo hadalkiisa sii wata ayaa uga digay odayaasha ku nool deegaanada maamulkaasi inay qaataan awaamiirta Al-Shabaab, isagoo xusay in ciddii qaadata aysan kusoo laaban doonin deegaanada Galmudug. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ay gobolka Hiiraan kusoo bandhigeen 86 oday oo 33 ka mid ah ay ka tageen Galmudug, halka 53 kalena ay iska diiwaangeliyeen deegaanada maamulka Hirshabelle. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii Al-Shabaab bartamihii bishii hore ee Julay ay soo saartay digniin ka dhan ah ergada soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyagoo u qabtay inay isku soo diiwaangeliyaan muddo 45 cisho ah, haddii kale ay tillaabo sharci ka qaadi doonaan. Iminkana Kismaayo. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay wadaan qorshe ballaaran oo halis ku ah ururka Al-Shabaab, kaasi oo la doonayo in looga saaro gobolada ay ka haystaan Jubbada Dhexe. Saraakiil ka tirsan kuwa xoogga, gaar ahaan guutada 10aad ee ka howlgasha gobolka Gedo, ayaa waxa ay sheegeen in magaalada Baardheere laga furay saldhig laga qorsheynayo sidai Al-Shabaab looga qabsan lahaa gobolka Jubbada Dhexe ee hoostaga maamulka Jubbaland. Taliyaha guutada 10aad, Gaashaanle Sare Maxamed Cadow Cali, oo shalay gaaray Baardheere ayaa tilmaamay in si deg deg ah loo furi doono saldhigaasi. Aniga booqashadeeda waxaa qeyb ay ka tahay dardargelinta howlgallada socda, qorsheyntuna waxa ay tahay in aan sida u dhaqsiya badan aan Al-Shabaab uga saarno halkaasi, ayuu yiri Gaashaanle Sare Maxamed Cadow Cali. Gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxaa guud ahaanba gacanta ku haysta ururka Al-Shabaab, waxaana la sheegay inay kasoo abaabusho inta badanba weerarada iyo qaraxyada ay geystaan. Iminkana Hargeysa. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerar mar kale jabhadda uu hogaamiye Korneel Faysal Falaloog ay xalay ku qaadeen ciidamada maamulka Somaliland ee ka howlgala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Weerarkan oo ahaa mid xoogan ayaa waxay jabhadda oo la magac baxday xoreynta gobolka Sool la beegsadeen xarunta qeybta booliiska ee gobolkaasi, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ee maamulka Somaliland. Warar qaar ah ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal foolka fool ah.
Oo socday muddo 2 saac uu ka dhacay halkaasi, kaasi oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ma cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi iyo weerarka ka horreeya intaba. Sidoo kale ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay labada dhinac oo ku aadan dagaalkaasi. Xaaladdu ayaa iminkii waxa ay tahay mid aada u degan, waxaana lagu soo warramahaa in dableydii weerarkaasi qaaday ay dib u laabteen. Habeen ka hor ay ahayd markii isla jabhadani ay weerar ku qaaday xerada Buurta Sayidka oo ay degan yihiin ciidamada maamulka Somaliland, taasi oo ku taalo duleedka magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool ee waqooyiga dalka Soomaaliya. Iminkana Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa ugu dambeyn aqbalay in doorashada lagu qabto xarunta Qaramada Midoobay ee ku taalo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kadib kulan gaar ah oo ay la qaateen taliyaha guud ee ciidamada AMISOM. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale ogolaaday in amniga doorashada lagu wareejiyay ciidamada booliiska AMISOM oo kaashanaya kuwa Jubbaland, sida aynu wararka aynu ku helnay. Saacadaha soo socda oo maanta ay ciidamadaasi la wareegi doonaan goobaha doorashada, iyadoo haatan dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo magaalada Kismaayo. Arrintan ayaa waxaa horey u soo jeedaysay dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu dalbatay in doorashada lagu qabto xarunta UN-ka, kadib cabasho kala duwan oo ka timaaday dhanka musharaxiinta u tartama xilka madaxtinimada ee Kismaayo. Sidoo kale qaar ka mid ah musharaxiinta oo la hadlay warbaahinta ayaa soo dhaweeyay tallaabaday AMISOM kula wareegi doonto amniga doorashada guud ee Jubbaland. Doorashadan ayaa waxaa la filahayaa in la qabto isla bishan Agost, iyadoo gebi ahaanba Kismaayo laga dareemahayo qabanqaabada doorashadaasi. Iminkana Muqdisho. Xogayihii hore ee joogtada ahaa ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Cabdisalaan Salwe, ayaa soo jeeday hab casri ah oo dowladda Soomaaliya ay ku ogaan karto shakhsiyaadka dowladda ka tirsan ee xiriirka la leh ururka Al-Shabaab. Salwe ayaa tallaabadan soo jeeday isagoo tixraacayo in ay meel sare gaartay cabsida ku aadan in xubnaha ka tirsan dowladda ay Al-Shabaab u fudeeyaan weerarada ay ka geystaan guud ahaan dalka Soomaaliya. Mas-uulkan ayaa ugu horeyn soo jeeday in baaritaano lagu sameeyey saraakiisha amniga iyo mas-uuliyiinta kale inay xiriir leeyihiin ururka Al-Shabaab, iyadoo loo maray hab casri ah, sida uu hadalku dhigay. Salwe ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay xiriir degdeg ah la sameyso dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale dowladaha kale ee reer galbeedka si looga caawiyo arrintaasi. Wuxuu sheegay in baaritaanada noocan oo kalaha lagu talagalay in markaasi loo adeegsado aaladaha beenta kashifta ee loo yaqaano polygraph, taasi oo sheegayso qofka markuu been ka sheegahayo su-aalaha laga weydiiyey. Aaladan la yidhaahdo polygraph ayaa waxaa aada u adeegsada hay-adaha dowladda Maraykanka, gaar ahaan kuwa amniga iyo sirdoonka ayaana si toos u isticmaalaan. Aaladaasi ayaa soo saartay inuu qofka been sheegahayo in kale marka lagu xiro oo baaritaan lagu sameeyo dadka looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin ururada markaasi argixisada. Salwe ayaa fariintan ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook oo uu markaasi ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya in ay markaasi iskaashi la sameyso dowladaha reer galbeedka si loo ogaado ragga ka tirsan ururka Al-Shabaab ee markaasi ku dhex jira dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo inta badanba weerarada ka dhaca magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya u fududeeya, sida hadalka loo dhigay. Sidoo kalena arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii xarunta gobolka Banaadir ay 24-kii bisheena soo dhaafnay uu ka dhacay qarax ismiidaamin, halkaasi ay ku dhinteen dad lagu qiyaasay 10 qof oo uu ku jiro guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Engineer Yariisow. Ugu dambeyn, guddoomiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo shir jaraa'ida shalayta ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in aysan markaasi diyaar u ahayn in ay la dagaalanto ururka Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay inta badanba ku mashquulsan tahay in ay markaasi la wareegto ama xoog ku qabsto maamul goboleedyada, waa sida uu hadal ku dhigay, isagoo sheegay in markaasi ay adeegsanayaan awoode. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa inta badanba waxa uu shaaca ka qaaday in ay jiraan rag markaasi ka tirsan dowladda oo inta badan baa la shaqeey ururka Al-Shabaab, isagoo sheegay in inta badan baa weerarada lidi ku ah amniga caasimadda ka dhaca inay ka dambeeyaan rag markaasi gacan saar leh ururka Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa uu dowladda ku eeday in aysan haysanin istaraatiijiyad markaasi ee ku aadan sidii dalka loo horumarin lahaa, looga hortagi lahaa ururka Al-Shabaab iyo arrimo kale oo markaasi ku saabsan xaaladda guud ee magaalada Muqdisho. Balse waxa uu sheegay waa dowlad markaasi un awood iskugu geenayso inay markaasi guud ahaan la wareegto maamul goboleedyada, isagoo sheegay in markaasi Waxa ay hadda wadaan oo ah in markaasi ciidamo ay xoog kula wareegaan kuwa Ahlu Sunna iyo waxyaabo badan ayuu ka hadlay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana waxa uu ka codsaday bulshada in markaasi ay iska jiraan dowladda, oo uu sheegay in hata ay ka daran yihiin ururka Al-Shabaab. Waa kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xafiiskiisa Wada Jir shir jaraa'id ku qabtay shalay. Hadaladiisana waxaa ka mid ah sida tan ee daabasho wacan.
Socotaan xaaladeeda meesha ay marayaan waa xaalad murugsan. Haddaan ka bilaabo Galmudug, waxaa la socotiin dowladda in muddaa inay ku mashquulsaneed siday u dumi lahayd maamulka Galmudug, siday Ahlu Sunne iyo maamulkii Galmudug ee madaxweyne u kala dhantaali lahayd. Guushaas way gaartay, laakiin maanta waxaa hor yaalla guushii dhismaha inay la timaado, inay wax dhisto. Dowladda waa arag 2 sano iyo bar lasoo dhaafay inay duminta khabiiro ku yihiin, waa aragnay karti badanna sida wax loo dumiyo iyo xirfadeeda ay leeyihiin. Laakiin maanta waxa hor yaalla waxaa waaye siday wax ku dhisi lahaayeen. Waxaa wax lala yaabo ah inay hadda ku mashquulsan tahay dowladdii shaqadii uu qaba lahaa maamul goboleedka Galmudug ee la dhisi doono, ama kii dhisnaa hawshiisii, ama midka la dhisi doono hawshii uu qaba lahaa, in ciidan la isku dhafo, in amni la sameeyo, in nabadgelyo Galmudug laga sameeyo. Waa hawsha dadku ay u samaysanayaan maamulka. Dowladdu meesha ay ku mashquulahay dhismaha maamul Galmudug, waxay ku mashquulsan tahay ciidan in la isku dhafo, Ahlu Sunno ciidanka laga wareejiyo, dowladda la hoosgeeyo, ciidan la isku daro. Waxaasoo dhan macnaheeda waxaa waaye aan abuurno meelaha annaga xukunno, annaga aan kontrolno. Ujeedku waa sidaas. Ujeedku ma aha maamul daahfurnaan oo dabacsan oo dadka ay u dhan yihiin hala dhiso loo dhan yahay, maaha ujeedkeeda. Waa annaga aan gacanta ku dhigno marka hore security-ga iyo meesha sidii aan rabno aan ka yeelno. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda inay xoogga saarto howlaha loo igmaday oo ah inay gacan ka siiso dadka reer Mudug, inay Galmudug inay dhistaan maamulkooda, ee ma aha hawshii maamulka uu qabo lahaa inay ku mashquulsanaadaan. Waxaan ognahay dowladdu inay xasaasiyad ka qabto shirarka dib u heshiisiinta ee ka socda deegaanka, oo aysan wax taageero ah aysan u fidinaynin, oo ay ku howlan tahay kala geynta dadkaas tashada, talada iyo wadatashiga u jooga. Waxaan dowladda leenahay waxba sasa ka qaadinina inay dadku deegaanka tashadaan oo aayahooda ay ka tashadaan oo ay danahooda ka tashadaan. Uma baahnid inaad ka sastaan, waa inaad gacan ku siisaan. Waxaan sidoo kale rabaa inaan ka hadla arrinta Jubbaland, oo dowladda aada moodo inay shaqo ka dhigatay inay doorashada Jubbaland ka soo saarto madaxweyne ayaga ay wadato, ee ay ku kalsoonaa leedahay systemkii u yaalay dowlad goboleedka Jubbaland, oo baarlamaankii iyo golihii fulinta iyo guddigii doorashada hawsha ay wadaan in ay ku kalsoonaa ladahay, oo har iyo habeen ay ka shaqaynayso sidii Baydhabo oo kale inay adeegsato ciidamo dowladaha dariska ah qaarkood. Waxaan uga digaynaa dowladaha dariska ah qaarkood oo shaki badan kasoo ifbaxayo inay rabaan dhaqankii Baydhabo oo kale ay la yimaadaan, inay arrinta Jubbaland howlahaas faragelinta guracan ah ay la faragalaan. AMISOM waa inay ku ekaataa mandate-ka ay dalkan u joogto oo ah nabad ilaalin. Dadka deegaankana ayagay u daysaa inay isdoortaan. Wixii ka qaldan Jubbaland guddigeeda doorashada ama hanaankeeda doorashada waa in loo daayaa Jubbaland inay xalisato, maaha inay dowlad ajnabi ah ama AMISOM ay faragelin guracan ay ku sameeyaan. Waxa AMISOM gadaal ka riixayana waa ognahay, waa dowladda federaalka oo rabta in loo jujuubo Jubbaland sidii loogu jujuubay Baydhabo oo kale ama Koonfur Galbeed. Marka waxaan aan bogaadinaynaa runtii Jubbaland inay doorashadii ku qabsantay xilligeedii, xilligaas oo ah xilligii ay dhammaadeen mandate-ka hay-adaha dastuuriga ah ee Jubbaland, oo baarlamaankii iyo madaxweynihii xilka ka dhammaaday ay diyaar u yihiin inay qabtaan xilligii doorashada loogu talagalay. Dowladda federaalka mas-uuliyaddeedu waxay inay gacan ku siiso, maaha inay carqaladayso ama fidno ka dhex abuurto ama qabaa-isha ay isugu dhiibto colaad iyo fidno ay ka dhex huriso, wax habboon ma aha. Marka waan soo dhaweyneynaa habsami socodka hanaanka doorashooyinka Jubbaland. Waxaan leenahay wixii reer Jubbaland ka qaldan dhexdooda inay ka saxdaan yaa laga rabaa, ee dowladdana aan uga digayn. Waxaan kaloo
Hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen bogga YouTube-ka. Fadlan daawada, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad soo booqatay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa in aadan iga hilmaamin subscribe gambaleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hor markaasi hela. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid aan ku kulmi doono, hadduu Alla raalli ka noqdo, waxaa idinku dhaafaa sidaas. Wasalaamu calaykum.